Gobollada barigeenu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan deganayn oo had iyo habeen soo taagan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aniga iyo waftigaan hogaaminayda, kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada barigeenu safarka ugu tagnay waxaanu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan deganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roob furo ku yaraa oo aad iyo aad beeraha miyiga u kuwaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeena wax hadalo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiina iyo waxlaqabashadiina iyo gurmadkiina dhinac walba ah, waayo waxaa aada u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roob yari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyadda hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ee inoo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada labaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.